Wow, ciddii Liverpool ahayd caawa si xunaa loo galay. Weliba qaybta dambe ee ciyaartoo dhan Crystal Palace ayaa garoonka Wembley maamuleysay, una qalantay natiijada inay rigooro xataa aysan gaarin oo ay guulal nadiifa ku qaadaan. Guud ahaan ciyaartii weyneyd ee FA Community Shield, Liverpool oo bilowga xilli ciyaareedka guuldaro ku furatay, koobkii FA Community Shield oo laga qaaday, taariikhda koobkan, saxiixyada cusub ee kooxda Liverpool, Frimpong, alla muxuu gool dhaliyey, madax lala wada qabsaday. Gool waa dhaafay kaas, kubad nooca ay ku timid ba aan la aqoonin ayuu dhex dhigay shabaqada kooxda Crystal Palace. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Ekitike iyo qaab ciyaareedkiisa, suuqa iyo kooxaha iyo wararkii ugu waaweynaa. Milanna waa lasii wataa, meel loo watana lama yaqaano. Chelsea ayaana garaacday oo ku tumatay kulankii xiisaha badnaa ee caawa dhacay. Milan markaan arkay iyadoo ciyaaraysa, anigu gacmaha sas isku saartaa, waa la yaabaa oo meelay u socoto Milan hadda yaa sheegi kara? Milan beriyay Milan ahayd, laakiin hadda meelay u socoto Milan cid sheegi kartaa ma lahan. Dhinac u fiyooba ma lahan. Ciyaartooy ha dhihin, macalin ha dhihin, maamul ha dhihin, taageerayaashii xitaa way kala dhunteen kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Wararkaasoo dhan aan falanqayn doonaa. Soo dhawow markii kugu horreysay channelkeenna haddii ay tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto oo aad kusoo biirto channelkeenna. Saaxiib hore noola jooga haddii aad tahana, thank you, waad mahadsan tahay. Saaxiibada kale si ay noogu soo biraan sidaadoo kalena muuqaaladeena bal like, share usii dhe saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Caawa iyo ciyaarahan gudageli doonaa iyo sheekooyinka waaweyn. Liverpool aan ku bilaabi doonaa, suuqa kala iibsigana dib aan u dhigan doonaa, iyadoo oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool kulankii tijaabada ee FA Community Shield ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Wax badan ayaa ciyaartan ayna tusisay runtii. Liverpool iyo Arne Slot sanadkii hore oo kale hadda ma ahan. Liverpool ciyaartan waxyaabahan ka barana waxaa qayb ka ah adkaysigiyaa lumay, difaacashaday u liitaan, qadka dhexe waa baaba, weerarkana sidii hore uma xoogan, oo waxaad moodaa Luis Diaz iyo Jota in la tabay hadda oo kooxda Liverpool ay aada u tabaysay, inkastoo Ekitike uu goolkiisii ugu horreeyey kooxda uu dhaliyey, si wanaagsanna markaas uu u ciyaaray. Wirtz sidoo kale si wanaagsan uu u ciyaaray, laakiin abuurka kooxda aada u liitay. Maxamed Saalax oo kale iyo Gakpo kale goolashii laga filayay iyo siday qaab ciyaareedkooda seasonkii hore ahaa Liverpool hadda kama muuqdo. Marka Liverpool weli wax badanaa u dhiman, isku dhexyaac badanaana ka muuqanayay kulankan ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Crystal Palace. Haddaba si guud waxaan eegi doonaa ciyaarta iyo waxyaabaha gaarkaan ka calaamadeeyey ciyaartan weyn. Virgil van Dijk qaladaad badan uu runtii lahaa, rigoorow kooxda ku keenay, mar kale daafacshadiisu sidii hore uma xooganayn. Wuxuu leeyahay isaga qudhiisu waa hadlay, runtii aad ayay tani noo xanaajinaysaa oo natiijo aanan u qalana ma aysan ahayn. Waxaa luminuu leeyahay laba ciyaarood oo Wembley aan ku ciyaarnay, runtii tan culeysay nagu tuu yiri in noocan oo kale Wembley aan ku noqono. Liverpool marka Wembleyba beryahan iftitaax fiican uma ahan, kulamaday ku ciyaarayso waa ku luntaa oo maba ahan sidii kooxdan loogu bartay. Golahaya Henderson, ninkii Manchester kusoo fashilmana, halkaanu libaax ka yahay Crystal Palace. Dean Henderson halkaanu libaax ka yahay. Koofiya inta loo soo gashtay kooxdii kubadda cagta ee Liverpool ayaa rigooradii ugu horreysay Maxamed Saalax banaanku marsiiyey, lagu qalqalgeliyey. Tii kalena Marc Andre ter Stegen la yiri, ninka la yidhaahdo Mac Allister la yiri si dhac waa laga tufay. Sidoo kale Harvey Elliott dhac waa laga tufay. Yani waxaad moodaa koofiduu gashtaba inay saac u ahayd. Wuxuu tegayay qandigiisa, shukumaankiisa yar, bahasha biyaha ugu jirta ee caaga yar, waxyaabaha ugu qorqornaa oo rigoorada iyo ragga tuuraya iyo meeshay dhigayaan iyo waxaas ay tahay. Marka halkaasuu kasoo saacsanayay golahaya Dean Henderson. Liverpoolna caawa waa ku baashaalo rigoorada sidayto uu qabtay, inkastoo xitaa golahayaha Liverpool Alisson Becker uu isna wax qabtay, laakiin 3-2 rigoorayaala looga badiyey Liverpool. Marka waxaan si gaar u dul istaagi doonaa Ekitike, ninkan weerarka ka ciyaara. Ko wuxuu leeyahay horta boos qaadashadiisu way fiican tahay, dhaqaaq wuu leeyahay, ciyaartooydana maxasta wuu la ciyaarayaa kasoo horjeeda. Saddexdaas mid buu positive uu ku yahay, waa ku fiican yahay. Goolna waa dhaliyey kulankiisii ugu horreeyey ee tartan weyn oo kooxdu uu u ciyaaray. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz, Wirtz wuxuu isna ku fiican yahay waxay tahay ko kubad uhaynta kooxda, kubaddu kooxda u haynayaa, dhaqaajinta waa ku fiican yahay, waa dhaqaajinaa. Laakiin waxa keliya uu ku liitay caawa waxay ahayd abuurka fursado ma lahan. Fursado badan oo kooxda guulalay ku keenay la leeyahay Florian Wirtz ma abuuri kara. Nambarka 10aad uu ka ciyaaraya waxay tahay kooxdu inuu fursado u abuuro, taasaa isna ka dhiman. Frimpong isna saxiix cusbaa kooxdu waa kusoo bilowday, gool mucjiso ah ayuu dhaliyay runtii. Anigu hal saacan madax haysta goolkaas markaan arkay, kubadda dhanka midig saas usoo qaaday, goolhayaa xitaa dhabarku ka jabi gaaray isagoo sii dhacaya kubadda ay shabaqada aaday. Marka noocaas oo kale kubadaha ah Liverpool way u baahneyd inay joogtayso, weliba noocyadan goolhayaasha lagu qiyaamayo. Goolhayaha wuxuu filayay cross in lasoo saari doono.
Waxyar diilintiisuu ka baxay ilaa iyo dhowr tilaabo. Waxaa la yidhi, "Tanaan aqaanaa, banaanka ma soo baxda? Haa, gadaashaada ka fiiri, kubadda shabaqaday dhex taallaa." Waxaasoo kale Liverpool inay joogtayso oo wixii looga baanaa seasonka hore Arnold lagama hayntan. Frimpong marka waa fiican yahay, taasuu kooxda hadda markaasi bilowgii taageerayaasha ku qanciyey. Milos Kerkezna waa nin orod badan, xawaaro leh, aragti daafaca markuu yahayna weerarka cross uu keeni karay, isna waa laga hayaa. Taasna isna waan ka helay runtii. Liverpool Arne Slot afartii saxiixa cusub aaday u fiicnaayeen. Florian Wirtz keliya aan islahaa ama ugu liitaa, marka taasaa keentay. Kooxda Crystal Palace ayaana sanadkan laba mar oo ay ku ciyaartay garoonkan Wembley laba koob ay ku qaaday. FA Cupkana Manchester City ay kaga qaaday, haddana FA Community Shield ay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool ay kaga qaadeen. Maxamed Saalax ayaa isagu waxa uu kulankan ku baxay isagoon wax caawina samayn, wax goola dhalin, hal rigoore khasaariyey, wax gembisa aan samaynin, sidoo kale kubado guuleysta kooxda aan u abuurin. 20 baas uu isku dayana 13 ka mid uu saxay. Taas marka waxay ka dhigan tahay in uu positionka kooxda xitaa lumiyey 12 jeer, oo kubadda kooxdu ay lahayd position ayuu ka lumiyey Saalax. Saalax Saalixii ma ahan, Saalax waa fardan yahay markaan, Saalixii hore ee aan naqiinay isagu ma ahan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea sanadkan waa shidan tahay, meel kastay ka fiican tahay Chelsea, xataa kooxaha waaweynaan ku tijaabiyey. Chelsea wax u dhiman hadda ma lahan. Premier Leaguean Chelsea markuu u furmo in laga wada cararaan ka baqi doonaa. Milan ay caawa inta qabteen ayay 4-1 dhagaha ka geliyeen, iyadoo weliba xidiga Joao Pedro weli la qaban la'yahay oo gool ayuu kulankan dhaliyey. Lamdalafna laba gool inta ciyaartan dhaliyey ayayba waxay ahayd wax runtii la yaab ahaa oo culays badan kooxdu ku ahaa. Weliba Milan ma fadhido, Milan ma fadhido. Sababtaysan u fadhin aan kuu sheega. Milan horta ciyaartooyda u ciyaaraysa dhammaantood isbeddelay u baahan yihiin. Hadda Luka Modric oo 40kii sii gelayaa la keenay, Yusuf Fofana kooxda jooga, Pulisic waa iska fiican yahay, ninkan dhexda u ciyaaray Ingiriiska ee Chelsea isna ay ka keeneen isna waa iska fiican yahay. Laakiin koox ahaan iyo qaab ahaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester, waa kooxda kubadda cagta AC Milan, ma diyaarsano. Chelsea kulankan si fiican ay u ciyaartay. Chelsea calaa kulli xaal sanadkan faraha looga guban doonaa. Waan u hayaa tartan inay geli doonto. Weliba taageerayaashu waxaan leeyahay, number one haddii aadan noqon, number two, three xitaa idinma geenaya sanadkan Chelsea. Xitaa indhaha haddaan isku qabto ma dhihi karo, sina niyadeeda ma ugu soo dhacaysaba Chelsea xun sanadkan, qofna igama dhaadhicin karo. Si kastoo indhahaan isugu qabto waan u fakiray, Chelsea xunaa iga dhaadhici weyse. Marka adiguna kaama dhaadhici kara Chelsea xune. Chelsea waa koox fiican sanadkaana, meelay u socotaa, meelay u socotaa Chelsea sanadkan. Ee hala sugo meeshay u socoto keliya aan ka war sugno. Waa un koox meel u diyaarsane, meeshay u socota aan ka war sugno Enzo Maresca kooxdiisa. Hambalya marka taageerayaasha Chelsea, sanad qurux badan ay ku jiraan, iyagoo weliba ah kooxdii dunida ugu fiicnayd ayay Premier League imaan doonaan. Dhinaca kale, Barcelona caawa ciyaaraysa kulanka Joan Gamper Cupka ay ciyaari doonaan ama Joan Gamper Trophy. Caawa ciyaarta haddaba socota, 4 saacay soo gashay, waqtiganba socota. Marcus Rashford aa kusoo bilowday, iyada oo markaa kooxda Barcelona ciyaartan xidigaheedu waaweyn dhammaan tababare Hansi Flick uu usoo xushay ciyaartan inay ciyaaraan. La arki doona marka Barcelona kulley sanadkeeda waxaa qurxiyo waxay tahay kusoo biirista ciyaartooyga lagu magacaabo Marcus Rashford. Isbedel badan uu kooxda ku keeno kulamadii ugu dambeeyey, xitaa muhiim uu u ahaa kooxdan markuu u ciyaarayay. Liverpool marka waa taas, hadda culayskeeda intaasuu iska noqday. Waxaa ciyaartooyda hadda kooxda kubadda cagta ee Liverpool suuqa ay ka iibisay kamida Luis Diaz, 59 milyan. Yani Liverpool ciyaartooyda iibisay sanadkan aan ka hadlaynaa. Liverpool waxay iibisay total ciyaartooy 165 milyan ay isugu gaarayso tiradooda ama lacagta ay ku iibisay. Waxaana ka mid a xidiga lagu magacaabo Luis Diaz oo 59 milyan ku baxay. 30 milyan waxaa ku baxay xidiga Quansah, 12 milyan waxaa ku baxay golahyihii kooxda ee labaad ee Kelleher. Sidoo kalena Alexander Arnold 8.5 milyan ay kooxda kasoo xareysay bixitaankiisa. Nat Phillipsna wuxuu ku baxay 3 milyan. Sidoo kalena nin la yidhaahdo Tyler Morton ayaa 8.5 milyan isna kooxda Liverpool kaga baxay. 46 milyanna Darwin Nunez kooxda Al Hilaal ayaa markaasi isna uu sii socdaa. Liverpool sanadkan lacagay soo xareysay 165 milyan lacaga ee dhehel maahan.
165 milyan ayaa suuqa sidaas kooxda kubadda cagta Liverpool ugu soo xarootay kadib Al-Hilaal iyo heshiiska ciyaartooyga lagu magacaabo Darwin Nunez. RB Leipzig oo Jarmalka ka dhisana waxay rabaan Christopher Nkunku inay dib u ceshtaan ninkan Chelsea ay soo siiyeen. Chelsea hadda Xavi Simons soo qaadatay oo ku dhow heshiiskaas inuu dhaco. Sidaas darteed marka Nkunku waa la siin doonaa, weliba heshiis isku bedelasho ciyaartooy uu leeyahay majalada Daily Telegraph caawa. Christopher Nkunku RB Leipzig uu aadi doonaa, kooxdiisa uu ku laaban doonaa. Xavi Simonsna dhanka Chelsea uu soo aadi doonaa. Marka isweydaarsi ciyaartooy ayaa halkaasi ka dhici doona. Bayern Munchen xidigeeda garabka Kingsley Coman wuxuu kusii dhawaanayaa Al Nassr. Weliba Al Nassr waxay diyaarinaysaa heshiis 26 milyan ku kacaya inay ciyaartooygan suuqa kala iibsiga kaga qaataan. Paris Saint-Germain goolahadooda Gianluigi Donnarumma waxa uu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Warar kala duwan oo kasoo baxay Faransiiska ayaana sheegaya goolahayaan in qalbigiisu markas way ku weyn tahay Manchester, weliba seasonkii uu rabo inuu ku biiray, haddana weli qorshaha kooxda Manchester ninkan waa ku jiraa inuu aadi doono ay u badan tahay. Arsenalna waxay isku dayi doontaa inay soo qaataan xidiga kooxda kubadda cagta ee Atalanta ee Ademola Lookman lagu magacaabo. 44 milyan ay isku dayi doonaan inay ku keenaan, laakiin Inter koolo ku ah. Corriere dello Sport waxay leedahay Arsenal ayaa heshiiska ku cadcad, laakiin markasta kooxda Inter Milan dhibaataa laga filan karaa, heshiiskan inay qayb ka noqon karaan ayaana laga filan doonaa. Waayahay, wararkaasa ugu waaweynaa ciyaaraha caawa. Darwin Nunez heshiiskiisi waa dhacay, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Al-Hilaal ayuuna ku biiro, nambarka toddobaad ayaana la guddoonsiiyey, taasi oo ka dhigan Liverpool inay ka baxeen Luis Diaz, Darwin Nunez, Quansah, Kelleher, Alexander Arnold, Martin iyo Nat Phillips. Taas waxay usoo xaraysay 165 milyan. Nunezna isna waa baxay. Liverpool Jota hore u dhintay oo kooxda aanan dib dambe loogu arki doonin. Sidoo kale xidiga Luis Diaz Bayern Munchen oo ku biiray, laakiin waxay soo qaateen rag culus oo lagu tijaabiyey ciyaartii FA Community Shield ee caawa. Manchester United iyo kooxihii kalena suuqa waa ka dukaamaysteen. Premier League sanadkan wax sahlan ma lagu arki doono, koox kasta way isu adkayso, kooxu dhammaan way adagyihin. Guud ahaan daawadayaal, faaqidaada ciyaaraha caawa ayaan intaas kusoo gabagabinaya. Muuqaalkan kan xiga haddii aan idminteenu ku kulmi doono, nabadgelyo.